Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta la filayaa inay yeeshaan fadhi wadajir ah oo ay ku doonayaan inay ku ansixiyaan qayb ka mid ah 13 qodob oo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ah, kuwaas oo wax ka beddel lagu sameeyey. Xildhibaanada labada aqal ayaa muddooyinkii dambe ka doodayay qodobada la bedelay, iyadoo doodahaasi ay hareeyeen muran siyaasadeed iyo kala aragduwanaansho xooggan. Siyaasiyiinta mucaaradku ay ka mid yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad uga soo horjeestay wax ka beddelka dastuurka, iyagoo ku tilmaama mid aan loo marin hanaan wada tashi iyo is-afgarad qaran. Xaaladda ammaanka iyo tan siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho ayaa iyaduna saameyn ku yeelatay kulanka la filayay inta badan xildhibaan laga soo doortay Puntland ee ku sugan Muqdisho, kadib markii dowladda federaalka ay ka hor istaagtay inay u safraan magaalada Garowe, halkaas oo diyaarad ay saarnaayeen dib loo soo celiyey. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya inay jirto cabsi laga qabo in kulanka maanta uu baaqdo ama uu dib u dhac ku yimaado sababo la xiriira cara ka dhalatay weerar xalay lagu qaaday xildhibaano ka soo jeeda Puntland. Weerarkaas ayaa sii horiyey xiisadda siyaasadeed oo u dhexeysay dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn indhaha uga haya go'aanka ka soo baxa kulanka maanta ee labada aqal, maadaama ansixinta qodobadan ay saameyn ku yeelan karto hanaanka federaalka, doorashooyinka mustaqbalka iyo jihaha siyaasadeed ee dalka. Fadhiga wadajirka ah ee labada aqal ayaa la filaya inuu noqdo mid go'aan ka gaara mustaqbalka dastuurka, iyadoo natiijadiisu ay si dhow ula socdaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda dalka.